Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ka salaamahayn sida Ibraahim Abdi Abaare kiin sheegay dad Koonfur Galbeed ha ku jeedo macnaa inta ka sugano waqtigana ka dhiyahay jidkiina dhiigilin ku obsadahay alaabtii badaacadii walila ka qaado fadi i wal bilaantila ka qaado fadi i waqtiga cariiri e hoobo inis fiirini eeda waqtigahan in gudugali. Sidaas dartiye xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedi i dadkan macal wasiiradiyo macal maamulsha Koonfur Galbeed iyo macal dadkan ma aragnay dadkan dib u dejinta iyo rarista ku shuqul leh inay talataano dadkan Sanaag rooga hata meelo ka xayiran diyaarada laka qaada iyo siin ku codsadaana ma aragnay sidaas dadki laka gudbi. Haddii saasan ahayn waqtigiyani dhiye maybuwa sidii Laascaanood oo kale ya kobta kuroor kalku kuroorani dhiyaasa Somaliland teemkaas aan qoran hooba teemkaas dhammaada baaburka dabada laakiin geliye ma aragnay markan ini alaabti i yaalki una ku shaltamniya ku obsana waqtigana nasi haddii un waqti dheer 2 biloodna nasi walaagana ho cadaysada fani jidka tartiib han qaada fani waqtiga cariirini nagadi ma baahnaa ini ma aragnay taas isku xilqaantan codkaas un hakiin duubni hobaada dhegaysata ma baahnaa inaad xil isku saarta. Jazaaka Allahu khayran. Lan dhiig leho geeka un lanka raxweyn Digil imarflan hadalaayo dhiig le kow una ka xisaabtamaan adugu ma aragnay waana insha Allah hakiin du'aayana wali kheer eh oo xil eh ada fadaas Ilaahay ina kiin sakhir. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lankii horta waxaa kiila hadala jaray Ibrahim Ibdawaare Leeraayo. Walaalkay, mayba roognaha gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmadan Ceelafweyn. Mayla raayso dad badan yaa anta ka deganayni gobolkan waaba noo sii badanyin. Koley una mayba waa boqolka dhawaada ana mayba waa markan 15 beri yalanin gobdi 15-tii berina sagaal beriyaha ku herti. Markan dad badan hata inta ka fadhiin hakii kala hadalahayna mayba waa mayla raaisu mayba aan baahangnaa anti maatadii iyo owlaadii anta lahanin ku qaado. Xildhibaanada Koonfur Galbeed isin oetin oo federaalka ah iyo antiiba maamul goboleedka mayla raais Koonfur Galbeed matalaasa anti iswargeysidaanoo mayla raaisu dadkan anta rooga sidii laas aanahan lahan weelnaa mayla raaisu dadkan isin hasamati biidan yalan baahanyi jidkii dhiigu rooba bilaawadi mayla raais gaalkaayo anti indhahayta mayla raaisu iyo meel kasta mayla raaisu dhiiginagati. Markan maylan baahanya anti isin isweydiidan guddigan oo hata beesadan aruuriyahayo oo mayla raaisu Koonfur Galbeed dadkan laha gobol dadkan laha kugahi laas aana lan aruuriyahay oo kala anti lan wada kaco dadkan la samata biya lan baahanyi. Markan koley akhyaar badan oo ka dambeey doonta odkay anta ka eki ree koley waliyana khaladina walku daba hadala doona dilaayar.
Fayla number waa isun Ilaahay kama hasamaayo Nuur Umir Salere ee marka gobolka Ergaba ee marka dadkii ka sugnaay ha ku jeedi Koonfur Galbeed ayna insha Allah may osadaane marka xildhibaanada, wasiirada iyo oo maranay waliba waa ankaashadayan marka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waliba ku osadaane maatadaas sidii lan gudbi lahaay deegaankii ha ku jeedi lan jeey lahaay. Marka dad 30 sano 40 sano deganaya may ballan qowday 15 maalmood gudaajo ee deegaan haay maranay hanta ka lahaay ma guurti lahaay maranay guurti lahaay. Saas daraadee markan waqtigii marka waliba waa muddo yar oo kooban hanin ku herti helo roobadna eta. Marka umataas walay ku osadaane dalidii meel bay roo muslimiinta sidii lan gudbi lahaay dadkaas maatadaas wadankii lan kasima lahaay siin ku osadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Idriiska salaamahay. Kulleyba nabad walkin shaahidadaha waa ka hormari. Mayba roogni haan gobolka Sanaag. Markan silikin sheegay horta waqtigan dhamaadahay. Gobolkiina bilaantiyani roogda. Hoolahayna hoolo walaay haynana iska faalaan saaranyiin. Markan wal may balan hayna adaan oo hata dad unu ka gudbisadaan. Oo hata unu baabur iyo diyaarad kibiyaano jeebka ninga ka jaran. Kuley lankootiba wala meelo yaalna isku aamay oo geeg dhaleela kursi may guur leeri. Walaa oo meelo meerid ee iska faalaan saarnay bahta wal Ka qaada liwaaysinyimaha. Markan may osaane xildhibaanada isin itin iyona tay macal wasiiradin ini isin mas'uuliyiinta itin ini isin xil isku saartaan. Ohoo codsiga lahasin gudbi sidii ini isin meel dheer ka sintaan isin ku codsadaana waana sin du'aayan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Idris Abdi Dhaktarka salaama. Maa Ismail Abdiyalere. Dadka oo Digil Mirifle ha ku jeediyaan degmada Ceel Afweyn ee ku sugnaato. Koley dhibka dhi arag haytan dal i dibid muslim i gaalo lan dheegna male. Insha Allahu wali sinku codsadaane ini dadkun maatadun laha gudbi diyaara sidii laka hela fadi dad badan la rooga silaasaano intinii dhiifad ya ku roorahayn waqtigan inay gaabanyi. Haddii Ilaahay er haa hoolahayna hoolay may ka jaraana badaa ka jaraan badaa ana lang mudulan qobadi wal isuku qobadu koroob aan lahayna. Haddii Ilaahay er xildhibaanada Idris Abdi Dhaktar anka horey wasiirada Koonfur Galbeed ha ku jeeda wali ku codsadaane ini maatadun oo aradun roogd nin gudbiida. Haddii Ilaahay er kolley lambalanshay amanka wala dhibdhii yaa anka roore tan kale may ka daraane walkasta wadankii quuyin jidkee quuyan haddii jid quunyaan maatmeel maraas male dhagaalagi unahaynin may saarinya adaawa ka jar. Haddii Ilaahay hersiin do-ayan insha Allahu ini ishilqaantan arrintu inkatan wali Digil Mirifle anta roog sanaaka sugun inti la gudbiya fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, walaalkay ka salaamahay. Magacay may leeray Ibrahim Geedin Maadii leere may qoor la hadalahay degmada Ceel Afweyn, gobolka Sanaag. May baa inaha ganacsatadii hagujeedii Koonfur Galbeed oo ka sugnaaytay degmooyinkaasi meelaa. Kolley wadanka wala ku jara ku bogantin dheegahaytan wali intan ma aragnay dhalinyaro ee kiin sheegan iyo jaraan muddo maylanin qobday 15 maalmood ee 15 maalmood iyada liyaabneen lanagati dad intaas oo sin meel deganaya meel isu roogi hantaka kasabaya maatan roogdi hayni. Markan muddada lanin qobday daraadiya iska filanaad wayni ma in baahanay dad higaale eh. Kolley mayba ma aragnay hakiinka galnay lanka inta badan dhiig iyo dha'aan walaale isla garab suurnaada jariya eta. Markan reed ee maamulkii khaas ahaan una ku jeedneen xildhibaanada, wasiirada, ulmaawdiinka, malaaginta sidii ma aragnay laneenka kahafaday laneenka gurmafaday iyo fadaan insha Allah. Wabilaahi towfiiq iyadaa kiinka.